Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug oo amray in lasoo qabto Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, iyo weliba sidoo kale ilaa 36 xubnood oo ka tirsan ururka Ahlusunna. Haddaba halkee bay ku sugan yihiin Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo xubnaha kale ee Ahlusunna oo la sheegay in ay baxsad yihiin? Madaxda dowlad goboleedyada oo kulan xasaasiya la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ku wada hadleen Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleedyada? Fahad Yaasiin oo lagu xukumay inuusan dalka ka bixi karin ilaa inta maxkamad laga soo taagayo. Haddaba maxaa ka jira in Fahad Yaasiin xabsi guri la geliyey oo loo maxkamadayn doono kiiskii Ikraan Tahliil iyo gobodfalladii uu geystay? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, taliska booliiska Galmudug ayaa soo saaray liiska 36 qof oo lagu raad joogo, kuwaasi oo loo haysto hurinta colaadda Dhuusamareeb. Dadkan waxaa ku jira Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan Ahlusunna. Madaxda howlgallada booliiska Soomaaliya ee ka howlgalo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, oo warbaahinta u akhriyey bayaanka ka soo baxay taliska booliiska, ayaa soo bandhigay sawirada dadka la doondoonayo. Dadkan la soo bandhigay ee lagu raad joogo ayuu sheegay taliya Nuur Cilmi inay ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka tirsan Galmudug, isagoo bulshada reer Galmudugna ka dalbaday in dadka ku jiro liiskan ay booliiska la soo wadaagaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan si sharciga loo horkeeno. Sidoo kale dowlad goboleedyada deriska la'a Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa bayaankaasi looga codsaday in ay ku garabsiiyaan maamulka Galmudug sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa saraakiisha ka tirsan Ahlusunna. Saraakiisha ku jirto liiska dadkan ay Galmudug doondoonayso waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir Cali Xasan, taliyihii aas-aasay ciidanka Ahlusunna, Jenaraal Cabdulaahi Xaaji Diiriye, guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb Cabdulqaadir Beenta, taliyihii hore ee NISA ee dhanka Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdiraage iyo saraakiil kale. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira saraakiil badan oo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dib ugu laabtay ciidanka u dagaalamo Ahlu Sunna ee dhowaan uu Sheekh Shaakir ka aas-aasay galbeedka gobolka Galgaduud.
Ugu horeyn waxaan halkan kaga tacsiyeyneynaa khasaarihii kala gedisnaa ee ka dhacay weerarkii ay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo qaadeen urur diimeedka Sufo oo isugu jiray dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Urur diimeedka Sufo ayaa weerar aan loo meel diyin ku soo qaaday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb taariikh 13-kii bishii shanaad 2022, maalinimadii Jimcaha ahayd, waxaana si hagar la-aan ah uga hortago uga difaacay ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Galmudug. Weerarkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac ciidan iyo mid shacab, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Waxaana ay ciidamada qaranku wadeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu baacsanayo haraadigii kooxda Sufo ee ku soo duushay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa maanta lasoo gebangabeeyey wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa kooxdaasi. Waxaa sidoo kale bilaabanaya wejigii labaad oo ahaa ciribtirka iyo baacsiga haraadiga kooxda Sufo oo la tuhunsan yahay in ay jiraan xubno ka tirsan kooxdaas oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada Galmudug iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa jira Dad ka mid ah hogaamiyeyaasha ama hagayaashii kooxdaas runtii waayahan bannaanka ka joogtay Galmudug oo la dagaalamaysay, oo ahaay dadka soo abaabulaya, soo kicinaya, barakicinaya bulshada, dadkaas ee hol socday, marin habaabiyey ciidamadii, qaybo kamida duufsaday, dad shacaba abaabulay, hub u dhiibay, oo la dhihi karo runtii dadkaasi waxay ka shaqaynayeen burburka dowladnimada iyo iska hor imaadka shacabkay ka shaqaynayeen. Tirsigoodu dad uu gaarayo ilaa 35, 36. Wejiga koobaad lasoo saari doonaa insha Allah in ay yihiin dadka koobaad ee la beegsanayo, lagu raad joogo, la raadinayo, lagana qaban doono, lagana hortegi doono waxyaabaha ay ku hayaan bulshada. Waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku nool deegaanada Galmudug, dadkaas ay arki doonaan oo mar dhow laga yaabo inay soo baxaan, sawiradoodu lasoo saari doono, in ay soo sheegaan meel kastoo ay ku arkaan ama kula kulmaan, shaqo kastoy hayaan iyo meel kastoy joogaanba. Sidoo kale ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala waxay ka codsanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada deriska nala ah ama dowladda federaalka kuweeda jooga Muqdisho iyo meelaha kaleba, dadkaas magacyadooda iyo sawiradooda lasoo bandhigi doono, meel kastoo ay ku arkaan in gacan bira lagu qabto, laga xadado bulshada ay dhibaatada ku hayaan, lana soo gacan geliyo, lana hor keeno meel kastoo lagu qabto, meelaha ay dembiga ku galeen maxkamadaha ka jira la hor keeno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan wadajirka uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada waxa ay kaga hadleen arrimaha ku aadan horumarinta waddanka iyo shaqooyinka horyaallo xukuumaddiisa madaxweynaha lasoo doortay. Waxaa kulankan uu daba socday kulamo maalmihii dambe madaxweynaha cusub uu la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha cusub kulan xasaasiya la qaatay taliyaasha xoogga iyo booliiska, kaasi oo uu ka dhegaystay warbixin guud oo ku aadan amniga waddanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay qorshaha hortabinta leh xilligan kala guurka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisa muhiimadda koowaad ay u tahay amniga dalka, isagoo taliyaashana ku booriyey dardargelinta howlaha amni ee bulshada ay u hayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku go'aamiyey in dib loogu soo celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada khaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidanka Soomaaliya. Fariin lagu qoray barta Twitterka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Maraykanka u aragto waddan iskaashi la isku hadlayn karo la leh Soomaaliya marka ay noqoto baadigoobka Soomaaliya ay ugu jirto xasiloonida iyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab uu wiiqay go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ciidamada Maraykanka uu uga soo saaray Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qaybo kale oo ka mid ah Afrika si ay tababaro iyo taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, oo loo arko ururka ugu weyn uguna hodonsan ee xiriirka la leh Alqaacida. Go'aankan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo weliba sidoo kale wax ku oolnimada ciidamadeenna, loona suurtogeliyo inay taageero wax ku oola siiyaan saaxiibadeenna. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka oo ku dhawaaqday go'aankaasi ka soo baxay Joe Biden. Tirada guud ee ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa noqon doontaa ku dhowaad 500, loomana dirayo inay ka qayb galaan dagaal toos ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden oo dalbaday in aan la magacaabin. Taa beddelkeeda, ciidamada waxay la shaqayn doonaan ciidamada Soomaaliya si ay u sugaan amniga shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka iyo weliba hay-adda USAID ee Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana waxaa lagu soo warramayaa in maxkamadda sare ay amar ku bixisay.
In dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uusan ka bixi karin agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeynayaa dembiye uu galay tan iyo markii ay wada shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La taliyihii amniga qaranka ee Farmaajo ayaa wajahaya kiis dacwadeed kaga imanayo maxkamadda dalka oo lagu soo oogayo, iyada oo nidaamkii Nabad iyo Nolol uu majaraha u hayay Fahad uu soo dhammaaday. Qoyska Ikraan Tahliil waxay gudbiyeen dacwad kol hore, balse hadda ayay maxkamadda u yeeri doontaa, sida la fahamsan yahay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo sanad maalmo dhiman maqana ah, raq iyo ruuxna aan lagu haynin, ayaa waxay sheegtay in gabadhooda ay dileen hay-adda NISA oo ay u shaqaynaysay. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inay cadaalad maalin un sugi doonaan, iyada oo sheegayso in Fahad, Farmaajo iyo Kulane Jiis ay gabadheeda ku tuhmayso in ay dileen. Inkastoo Cabdulaahi Kulane, gaashaanla sare Yaasiin Farey oo loo haystay shirqoolkaasi ay wax ka ogaayeen, xasaanad ay heleen, balse Fahad ayaa loo diiday inuu xildhibaan noqdo. Warar la ogaaday ayaana sheegayaa in maxkamadda ay ku amartay Fahad Yaasiin inuusan dalka ka bixi karin ilaa iyada oo aysan ogeyn, sababo la xidhiiro dacwadda laga keenay ee kiiska Ikraan Tahliil. Inkastoo aysan jirin warqad si toosa uga soo baxday maxkamadda, haddana xogtaasi ayaa laga war helay, waana culays weyn oo Fahad Yaasiin soo food saari karo haddii ay dhab noqoto. Ikraan Tahliil waxaa la waayey habeenkii 26-ka Juun sannaddii 2021-kii. Ilaa xilligaasi wax wara qoyskeeda kama helin, codkeedana ma aysan maqlin, balse bilo ka hor taliska NISA ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.